Aniga waxaa la yidhaa Xasan Maxamuud Maxamed, naanistaydana Xasacaddaa la yidhaahdaa. 2 bilood ayaa nimankaas la joogay qawaariijta. Qasabaana laygu geeyo. Sabdi imaadaa la yidhi, asaa Axad imaad layidhi, asaa imaadiisa, asaa Isniin iyo Talaadee Arbaca imaad layidhi, asaa layidhi haddaan kuu imahaynaa oon gurigaaga kuugu imahaynaa haddaadan iman. Waa tegey. Maalinkaan u tegey beriid iyo hilibgeelaa laysu kaanja kor saaray. Gurigaa iridda qora laygala istaagay. Fartayaa taag waryaa, wixii musliya gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna, qorayaha iridda laygala taagan yihi. Farta haddaan taagee bannaanka laygeelay, sabana inyo laysaarshaa laygu sawiray. 5 habeen ka hor na diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaa iyo timid aanu ka badan cunaynaa istuur la yidhaah istuur intaan ku gaaraa. Waana la ogyahoo cadalan iyo 10 beri ku qayilaaya aan 16 beriyaan horee gadaal u xirreeyey. Ragga beledka joogaa yaqaan. Cid allaala ciddii wax iga sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre mahaas maxabad ha laygaga dhufto. Nafla carar baan ahay. Meesha saasaan ku imid, markii horena saasaan ku tegey. Ilaahayna waa og yahay inaan niyadaydu nimankaas weligayna gelayn, annagaan hadda la jirin, annagaan la jiri doonin. Marka waa idin salaamayaa saraakiisha Soomaaliya iyo dowladdaanya iyo madaxweynaha, waxaan dhanna waa idin salaamayaa. Arrintaydu aniga saasay ahayd. Ilaahay ayaa iga soo baxshay. Cawo horaato anu koogeeda ku jirnaa, diyaaradu timiday, nalay nagu shiday, injista loo jeedo bugaxaa yaalaan idhi, bugahe maha loo yaalayaala waa u jeeda. Subaxdiina waxaan ka soo qabsannay, waana lay ilaalaya oo 20 beri qora layma siina. Qorayay inii siiyeen aa saddex nimo inta soo goosatay ee yidheen Xasacadda qoraga ha laga qaado, waa nagala tegaa. Qoragii saasaa layga qaaday oo waa qabaan qoragii. Qoragii saasay u qaateen, waa ka soo baxay. Arrintaydu saasay ahayd. Qasabaa laygu geeya. Ummadduna waa ogtaa labadii bilood haddii la arko qof Xasan Caddaa wax ii dhima leh